Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waxaan dareemayaa culays aada u fara badan, laakiin Ilaahay waa caadil, isagaana caafimaadka bixiya. Qof walba oo dhibaateysan dhibaatada Allah ka qaado, meeshuu ka walwalayana Allah ka qaado. Culays badan baan dareemayaa. Baraha bulshadana waxaan ugu jiraa inaan wax kasta oo aan arko aan soo gudbiyo. In badan baan anoo caafimaad qaba baraha bulshada ku jiray, in badanna hadda waxaan arkaa culays badan baa isaaran waayadan dambe. Alxamdulilaah, meel kastaba ha ka yimaado, waa un awood Ilaahay. Qof walba meel baa culays ka saaran yahay, mid xanuun ah, mid maskaxda ah, mid dhaqaalaha ah, mid dhibaato kale ah. Marka qof walbaba dhibaatada saaran Allaha ka qaado. Anigase waxaan dareemayaa xanuun culus baan dareemayaa, laakiin Ilaahay baan leeyahay hala is cafiyo. Qof kasta wuu u baahan yahay cafiska. Bismillah. Culayskaan isaaran mataydiiba, ma waqtigiibaa soo dhammaaday, ma wax kalaa jira? I don't have idea, laakiin waxaan dareemayaa culays aada u badan. Qof culus oo haddana wax cunaya way dhacdaa, waana cuslahay, waxna waa cunayaa. Waana cuslahay, waxna waa cunayaa. Soo waxa weeyaan maxishoodaa la dhahaa gurigan, ma xishoodo. Tacsi hadduu fadhiyo wax waa cunayaa, hadduu buko waa cunayaa. Marka jiscinkiibuu sii qaadanayaa dee, mar walba u baahan yahay isagoo cunto. Alaabteydii aan rabay galaadi inaan u qaato maanta qaar baan raray, sida tallaagada oo kale, qasaalada oo kale, inaan calfana Ilaahay baa garanaya, laakiin kole waa raray maanta, waa soo gaday, istaaqfurla. Gaarigana waa saaran tahay. Waqtigay baxaysa laakiin ma aqaan, kole anigu hadda ma baxayo. Wixii kaloo iga dhimanaana insha Allah waa gadayaa. Waxaan ku tashanaya iyo waxaa noqon doonana iskama warqabo. Dad badan oo igu xiran asxaabahaygaa baa jira. Hadday taydii timaado maanta oo xanuunkaan ihayay maanta oo taydii noqdo, aad baan idiin jeclahay meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Caafimaad baa idinkana idiin rajeynayaa. Annagana intii dhimatay oo dhan Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Laakiin been ma sheegaayo, xanuun weyn baan dareemayaa, waan adkeysanayaa mooyaane. Aad baan u jiranahayaantan, waana soconayaa oo sariir ma saarni, waana sheeganayaa. Waana soconayaa oo sariir ma saarni, waana sheeganayaa. Marka Rabbi tala ku filan, Ilaahay taladiisa ku filan. Waa inaad wax walba oo kula gudboon ama aad aragtid aada gudbin kartaa: xanuunkaaga, farxaddaada, caafimaadkaaga, daalkaaga, caajiskaaga, ciilkaaga, lacag la-aantaada, lacag haysashadaada, wax kasta waa inaad gudbin kartaa. Waxa victimnimadaada, wax walba inaad gudbin kartaa. Laakiin haddaad tirahdo wax kasta waa qarsanaya, dad baa u noolaanaysaa. Dad in loo noolaadana waxaa ka fiican inaad naftaada adigu u nooshahay. Marka waxaan u hadlayaa maanta inaan waxaan qaba soo gudbiyo. Xanuun baa haya, waa cunayaa, ma jiifo, uun awd baanahay.
Maanta dhakhtar baan u tegay. Irbad waa igu dambeysaan la aqoon baa la igu soo duray. Midna insha Allah biraa la igu duri doonaa, midna beri dambe oo naqaska ah. Dhinacaasa waxa iiga taagan, naqas kale mahayn, aydin baa igu taagan dhinacaasa, aydin iiga taagan tahay. So far markii maanta la igu duray aad baan u caafimaaday. Haddana waxaan dareemayaa wax xoogaa culays ah baan dareemayaa, laakiin aydintii igu taagnay halka meel waxaad moodaa inay furfuratay. Marka 3 wiig hadda waa jiranaha. Galaadi jooga 2 wiig iyo wiig haddaan Gaalkacyo joogaba. Waxbaan sheeganaya, dad baa intaa dhimanaya, laakiin dhimashadu meeshay jirta Ilaahay baa garanaya, laakiin waa inaan soo gudbiya. Don't be surprise haddaan dhinto. Yaa jeclaa? Maxay igu jeclaydeen? Haddaan dhinto ka sheekeeya. Maanta haddaan dhinto, maqaar baa farxaaya, maqaar baa iga naxaaya, qaar baa i xasuusanaya, qofa meel buu ila aadaya. Okay, qaar waxaa laga yaabaa inibcaan jiray inay markaan dhinto i jeclaadaan baa laga yaabaa, laakiin kolley waa wax qof kasta oo bini aadana uu sugaya dhimashada. Qof kasta oo bini aadana waqtiga la inoo soo jiraan ka warqabinina, waa wax la wada sugayo annagoo dhan, laakiin waxayna ogeyn exactly timekii ma ogin, laakiin waa wada ogna inaan dhimanayno. Marka maxaa gadaal lagaa oran doonaa? Kole aakhare text message iigu soo diri maysaa isdaan haddaan dhinto. Xanuunse waa jiraa. Marka Ilaahay inta bugtoo dhan ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana ha u saa'idiyo, inta kurbaysan kurbada ha ka faydo, inta dhibaataysan dhibaatada ha ka bixiyo, inta ciilka qabta ciilka ha ka saaro, inta dulman dulmiga ha ka bixiyo, inta abaaraysan abaarta ha ka saaro. Qof walbaba meel buu ka tawalayaa, meeshuu ka tawalaya Allaha ka hagaajiyo. Qof walba problemkiisa cusleeya, laakiin waa inaad sheegi kartaa waxaa qabtid. Aniga markaan xanuunsanahay waan jecla inaan idinla wadaago, "I'm sick today." Markaan xanaaqsanahay waa idinla wadaagaa, markaan cishaysnahay waa idinla wadaagaa, markaan faraxsanahay waa idinla wadaagaa, markaan daalanahay waa idinla wadaagaa, markaan hurdaysnahay waa idinla wadaagaa. Why? Because I'm public figure. Wax kasta oon kusoo tooso iyo wax kasta oon ku jiro waa inaan ka sheekeyn karaa. Geesinimo iga dheh. Sidii wax hadeer dhimanayana waxaa la yiri u camal falo, sidii qof aan weligiis dhimanaynana u shaqayso. Aniga wax walba igu dhaca maalintan waxay noqonaysaa waa 24-ka January 2022-ga oo Maamalyuun maanta noocaas ay u hadlaysay. Haddaan noolaado oo maalintaas waa xanuunsanayd, haddaan dhintana, alla maanta ereygaa sheegaysay, maskiin. Marka maskiin waxaa qofka tiraahdaa markuu dhinto. Intuu nool yahay adoon qiimeynin baa markuu dhinto laga yaaba inaad tiraahdo, "Alla, qofkaas qof fiican buu ahaa," laakiin intuu nool yahay kuma muuqdo fiicnaantiisa. Marka aniga lasee maanta haddaan dhinto maxaa dhihi lahayd? Asxaabay, commentka igu soo qora. Maxay dhihi lahayd? Maxaa iga baratay? Maxaa igu judge garayn lahayd? Qof walba commentka igu soo qor, please. Channelka ii share gareeya, sida inaan noolaanayo oo kale iigu share gareeya, subscribe-ka ii saara, thumb upka ii saara, commentigana ii soo qora. Qof walba waxaad iga baratay iyo waxaad dhihi lahayd haddaan maanta dhinto iska soo qor. Macna ma lehe, nacayb iyo jacayl labadaba kusoo qor. Marka wax fiican inuu qofku ogaado asagoo adduunka ku nool waxa bini aadamku ka yahay. Haddaa negative soo qortid waa fine, waa good, because wax wada positive ayaa raba. Negative baa rabnaa, positivena waa rabnaa, wax xun iyo wax wanaagsan labadaba waa rabaa. Waxaan isla dhacayaa babay Allah iyo calfo iyo moos. Halkaan shahliin lahaa ii yaala. Haddaa dhimanaysa dhereerka waa la iska duwaa, waxay jilicsan baa joq kase. Waxaan leeyahay systemka ha dhaqo fruitka. Waa iska cunto iska organic ah. Africa Galkacyaan joogaa, Aljazeera Hotel baan joogaa, waa nabad qabaa, waa idin weheshanayaa, sheekadaa idin sheekaynayo.
Maalina laga yaabaa inta ka caafimaad qabo inaan daawado oon dhaho, "Oh, I remember that day is a bad day," but Ilaahay maalmihiisa kulligood waa maalmo fiican. Indhuhusa ii bararan yihin, waa ii jeedaa. Wejigusu ii bararan yahin, waa ii jeedaa. Naqaska aada ii haaya, waa caafimaad qabaa. Sida kale alxamdulilah, waa iska baxaa, waa iska soo laabtaa, laakiin aad baan u adkeysan badanahay. Waxaan is ogaaday inaan aada u adkeysan badnahay anoo ah Queen MMS. Minnesota waxaa ku dhacay waan la qaybsadaa, waana ka xumahay, inkastay ku talagaleen, haddana kolley waa qadar waxa ku dhacay. Qadarta Allah idinka meel bixiyo. Hadda laga bilaabana reer Minnesota inaan idiin duceeyo mooyaane idin habaari maayo mar dambe, because maalinba maalinta ka dambeysa wixii wax ka daran baa imaanaya. Marka waa inaan idiin duceeya sida Ilaahay maalin maalinta ka dambeysa wixii wax ka fiican u keeno, wixii hore wax ka fiican inuu Ilaahay keeno. Aad baa idin jeclahay. Kurbada Allah inaga saaro. Dowladihii doorashaa jirta, meel walba waa la isku ceyrsanayaa. Qof walbaba asxaabtiisibu aruursaday, kashagashaday. Ayaga u taalla. Anugu kule reer siyaasadeed ma ihi. Aniga danta waxay igu jirtaa inaan leefleefkaygaasna iska cuno, caafimaadna iska haysto. Siyaasad kuma jiro, wax kale kuma jiro, business kuma jiro. Meeshaasan xoogaa yar kasoo wiiqleeyaa, nolosheeda idinla wadaagaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo isbedelay oo jacaylkoodii igu soo badanaya waa arkay. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Iisoo duceeya inta i jecelay, ana waa idiin soo duceynaya. Waanoo Maamalyuun ah oo idin leh meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan, caafimaad iyo baraare iyo barwaaqe aan ku wada waarno. Sanadka cusub Ilaahay sanad wanaagsan ha inooga dhigo, sharkiisana gees ha inaga mariyo, khayrkiisana ha ina soo aadiyo. Kuwii xaaraanta iyo xumaanta iyo dhaca ka cararana Allah inaga dhigo, kuwii wanaaga ka shaqeeyana Allah inaga dhigo, kuwii xalaal cuna oo xalaal cun noqdana Allah inaga dhigo. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.